Innagu waxaynu ku codaynaynaa nabad, insha Allahu kariim, taasaa inoo badana. Xusbiga Kulmiye weligiiba nabadaasuu ku ololeyn jiray, nabadaasuu ku codayn jiray, nabadaasuu ka mid yahay dadkii dhaliyey ee.
Waa inaynu nabadgelyo ku gallaa oo aynu ku diyaargarownaa inaynu nabadgelyo ku gallo.
Meesha lagu yidhaahdo Badda Cas inay gacanta ku qabtaan. Ilaahay bay been u sheegeen, Badda Cas innagaa degnaa.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo dallada Horseed ay ugu biiraysay taageerana ugu muujinaysay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay dallada Horseed oo ka warramay taageerada ay la berbertaageen xisbul xaakimka Kulmiye.
Annagoo mugiya maasiin u hayna, waxaanu leenahay annagoo ah dalladda Horseed, waxaanu u haynaa inankaan habaryarka u nahay miisaan buuxo ayaanu u haynaa, waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaanu ku soo dhawaynaynaa, waananu annagoo hablaha beelweynta Ciidagale aad iyo aad ayaanu u soo dhawaynaynaa. Ha guulaysto Muuse, ha guulaysto, ha guulaysto inankaan habaryarka u nahay, waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan, gacmo furan.
Anigoo ah xogayaha dalladda Horseed, waxaan leeyahay waxaanu la garab taaganahay taageero buuxda iyo cod miisaan iyo wata taageero buuxda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u garab taaganahay xisbulxaakinka talada haya. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, waad guulaysan doontaa, annaguna aanu ku garab taaganay insha Allah bismillaahi kariim, guul baan rajaynayaa.
Mas-uuliyiinta madashaasi ku sugnaa ayaa iyana u mahadnaqay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaanay ka warrameen waxqabadkii xisbiga Kulmiye muddadii xilka hayay.
Kaambeynkii dhabtahaa baa kala bilaamaya ee lagu tartamayey ee farta la gelinayey ayaa bilaamaya. Inta ka horeysa shaqooyinkaynu qaban doono waxa weeye bahashaa nabadgelyo, bahashaa la yidhaahdo doorashada ah, waa inaynu nabadgelyo ku gallaa oo aynu ku diyaargarownaa inaynu nabadgelyo ku gallo. Qof rabshad doonaya oo muxuu ahaa doonaya doorashadaa in rabshad lagu galo diyaaruma nihin. Kulmiyana dhaqankiisa maaha inay caytamaan oo ay dadka caayana, cidna caayi mayno, idinkuna cidna caayi maysaan. Nabadgelyadaabaa ka shaqaynaysaan oo dhallinyarteenna hablaha ah iyo inamada ah guryaheennay ka yimaadeen oo suuqaa laga faraa nabadgeldarrada inay sameeyaane, waa inaa carruurteenna ilaalisaan, waa inaanay wax foolxuma ku kicin. Burco waa maqlayseen, Kulmiye guryihiisii oo dhan baa la shiiday. Halkan sawirkii Muuse Bixi baa lagu jeexjeexay dumbuluq, inamo yaroo loo soo diray, dee inama qabato. Waxa weeye waa inaa kuwa idinku soo dhex dhuumanayana waa inaa isa qabataan. Haddii aan la yidhaahdo bahashaa waxaynu ku gelinaa inaynu nabadgeliyo ku talagalno ayaynu gelinaa. Qodobka labaadna waxa weeye kuda xusbiga Kulmiye inaanan abti u ahay oo habaryaro u tihiin. Anugu waxaan idhi maalin uu meel xaflada fadhiyey, waxaan ku idhi madaxweynahu waxa weeyaan madaxweyne abtigii nool yahay. Waxaan nin aliyaala ninkii wax ka tabanayo aniga ii kaale, idinkuna waxay yeelaysaan damaanaddaa mid lamidabaa qaadaysaan. Waxa weeye doorashadii inankaa habaryarka ugu tihiin berigii dhaweyto waa la baxsatay foodkoo meelo kalea la marteene, oo waynagii soo saari kari weyna kii reerkeenna haaye. Qabyaaladuna siyaasadda iyo qarannimada iyo qabyaaladuna meel ma wada galaan, qarannimadaan qaadano.
Xisbiga Wadani waxaan idiin ogahay anigu inuu ka noqonayo MOU-ga, ictiraafka wuu ka noqonaya, anaa idiin caddaynaya. Waayo nin huwa dhabarka ku hayaa oo Soomaaliya iminka maalin dhaweyt hore waxaynu aada u hadal haynay in Soomaaliya oo xisbigu muxuu ahayday uu la leeyahay xikaalo. Iminka waxay sameeyeen inay lacag intay bixiyaan dad reer Soomaaliya ay yidhaahdaan Muuse Biixi iyo Kulmiye soo ammaana. Sababtay u leeyihin miyaad garanaysaa? Waa mijara habaabin la doonaya in dhinac kale loogu waxeeyo. Waayo cidda Soomaaliya xidhiir kala lehay waa Wadani.
Runtii markaan ii sheego, waxyaalo badan oo aydan ogeyn baa jira. Waxyaalaha badan ee aydan ogeyn waxaa ka mid ah, war maxaa loo waayey maalin keliya ta nin xisbiga Wadani? Anu xisbiga Wadani qabiil uma aqaano, idinku haddaa qabiil u taqaanaan qabiil uma aqaano, waayo waa kuwaa maanta Garxajis dhinaceena fadhiya, soo maaha? Garxajis meel walba wuu ku jiraa, Wadani buu ku jiraa, Kulmiyuu ku jiraa, UCID buu ku jiraa, soo maaha? Waxa weeyaan qabiil uma aqaanay, qawlaysataa isku urursatay. Qawlaysatada soo garanaysaan, waa niman doonaya in ay ina baabi'iyaan. Malaah baan idinku dhaariyay, bal ninka maanta nin la odhan jiray, nin baa maalin dhaweytoole ka intuu Ciro yidhi waan kaxeeyey, waxaan geeyey Nairobi baan geeyey buu yidhi. Markaan Nairobi geeyey waxaan la soo kulnay buu ku leeyahay hay-adaha iyo dowladihii adduunka oo Somaliland ay kala yar baxeen. Beentu sheegayo mar allaaliya markaad waxaad ku caddaynaysaa beenta waxa weeya nin Bajaaj la yidhahdo weeyaan oo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Somaliland berigii hore cunay weeyaan. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo hay-ad la yidhaahdo isu keenidda Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiinteeda ayuu leeyahay, Xamar bay ka dhisan tahay. Bal nimankaasi miyaad maalina aragteen xisbiga mucaaradkaa iminka doonaya in wax qabsado isagoo maalinna odhanaya difaaca dalkayaga waa muqadas oo ka hadlaya arrimaha noocaasa?
Nin baa xoog ku dooni lahaa kursiga haddaanay jirin fartaas. Ogaada, iyo idinla fududaanin. Fartaasi waxay badbaadinaysaa intaynu isu hunguroonno inaynu xabad isu qaadanay iyay badbaadinaysaa. Fartiinnu waxay tahay taa aad ku furanaysaan inaad qori kaga badbaadaan, inaad ceeb kaga badbaadaan, inaad xumaan kaga badbaadaan, in colaad kaga badbaadaan. Qabyaaladuna inooma taalo. Hargeysaynu nahay, reer Hargeysa soo ma nihin? Hargeysi waa Hargeysa, qabyaalad kale lama taalo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu nabadgelyada ilaashanno oo aynu ku adkaysano. Socankaa ma aha? Ballanteennu waa maxay? 13-ka Noofembar farteenna iyo Kulmiye.
Innagu daljacayl baynu ku codaynaynaa, innagu waxaynu ku codaynaynaa nabad insha Allahu kariim. Taasaa inoo balana. Xusbiga Kulmiye weligiiba nabadaasuu ku ololeyn jiray, nabadaasuu ku codayn jiray, nabadaasuu ka mid yahay dadkii dhaliyey ee dalkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horena ugu soo halgamay, imigana doonaya inuu hirdoogle gaadhsiiyo oo ictiraafkaa kaabiga inagu soo haya insha Allahu kariim inoo gaadhsiiyo. Xusbiga Kulmiye hiigsigiisa iyo himiladiisaba ay ka mid tahay. Taasaynu insha Allahu ka midhan dhalin doonana. Waxyaabaha aynu xusbiga ku dooran doonana kuwaasaa ka mida. Waxay noo balan maalintaa codka ood u hiilisaan madaxweynihiina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu hiigsiyadiisaasi uga dhabeeyo, iyo xusbiga Kulmiye ee uu ka sharaxan yahay isna inaan mar saddexaad soo saartaan. Soo sidaa ma aha?
Dee waxay la tahay uu inoo sheegay madaxweynaha lama caayaya, kursigaa la caayaya, kursiga dadka ka dhexeeya la caayaya, ee madaxweynaha lama caayayo. Kursigaa horta marka hore caayade. Marka labaad waxa weeye, haddii aad u hiilin jirteen caynkaa, maanta madaxweynuhu waa madaxweyne dee u dhashay, dhalashadiisu reer Hargeysatay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu markii horena u hiilino, maantana mar labaad u hiilino.
Waad u ololayn kartaa Kulmiye ha la taageero, xisbiga Kulmiye waxqabad buu qabtay, laakiin waxaan go'aamiyey xisbiga Kulmiye in codka loogu rido. Haddaan idhaahdo dee waxay ka baxsan tahay mabaadidii dimuqraadiyadda iyo qofku halkuu doonaya ha u codayo. Midda kale, waxaa isku dhex milmayaa dhaqankii, siyaasaddii iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa mar haddii dee aynu aragnay dhaqankii oo siyaasaddii lugta ku jira kula jira, beri dhow inaynaan arag wasiir suldaan isku soo sharaxay. Dee haddii la kala sooci waayo, beri dhow waxaa iman doontaa wasiir suldaan isku soo sharaxay, janan caaqil isu sharaxay, dabeetana waxay noqonaysaa liin iyo caano laysku daray. Marka waxaynu leenahay, war mid waliba meeshiisuu ku qurux badan yahay, meeshiisa ha loo daayo. Waxaa kaloon doonayaa inaan idhaahdo, waxay naga reeban oo kale inaynu ku ololayno hanjabaad iyo cunfi iyo dagaal iyo wallaahi hadday tayda noqon weydo inuu sidaa iyo sidaa ay dhici, taasina way naga reebantay. Waxay naga reeban oo kale, beryahan waxaa la bartay Suuqaad imanaysaa, waxaa la odhanayaa waxaa la yidhi meel qurun buu warkaasi ka yimaada. Ogaada, waanaynu garanaynaa, waa xisbi quroo mucaarada. Waxaa lagu odhanayaa waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa iscasilaya, isagaaba sheegayaba hebel iyo hebel, oo adigu isku xisbiba ma tiidine, maxaa kaa galay adigu warkiisa? Iyo de adigu xisbigaagu wuxuu dadka ka iibinaya ka iibi. Maalin walba waxay yidhahdeen hebel baa iscasilayaa la yidhi, de waa in la weydiiyo la idhaha war xageed ka keentay beenta intaa leeg? Waa qof taag daran weeye qofka waxaa ku ololeynaya oo isku kalsooni darra ay ka hayso inuu dadka kasbado. War dadka wuxu sheeg. Waxaan sheegayaa oo kaloo doonayaa inaan idhaahdo war dhinacuu doonaha ha iska casilee ninka maanta iyadoo 30 dhowr iyo 20 cisho doorashadii ka hadhay meel iska casila, ama mucaarad ha noqdo ha idhahdo mucaaradkaan iska casile, ama muxaafad ha iska casilo, ama ururada ha iska casilo, dee ninkaa taagtiisa waynu aragnaa.